Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal tan iyo saaka ka socda deegaanka Laba Galle oo hoos yimaada Dhabbad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalka oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada dega ayaa inta la xaqiijiya waxaa ku dhintay ku dhowaad 10 qof, in ka badan 20 kalena way ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ka dhashay dagaalka tan iyo saaka ka socda deegaankaasi ayaa la kala geeyey isbitaalada Cadaado iyo Cabudwaq, halkaasoo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad. Dadka deegaanka qaybo ka mid a oo la hadlay Horn Cable TV ayaa sheegay dagaalku marba marka ka dambaysa uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ay jiraan gurmadyo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi dagaalku ku dhex marayo. Maahan markii ugu horreysay oo halkaasi dagaal ku dhex maro dadka reemiiga halkaasi wada dega, mana jirto ilaa hadda cid ku baxday oo ka tirsan Galmudug joojinta dagaalkaasi. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 04 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.